Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Haye, dhoodhoojintii, dhiirigelintii aad wax ka fahantaan Allaha ka dhigo, tii idin anfacdo Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Markaa naftaada la shaqaynaysid, inta islaamana umuurtooda kheyr Allaha uga dhiga, waxaa la rabaa inaa isku dabcisiin. Wax yar haddii isdaba maraan, waxaa laga yaabaa in qof confuse noqdo, daalo, ka rooro, sugin intuu ka salgaaro dabiibka. 10kii sano oo cimriyaa la dhahay, sanadaa la rabaa lagula tacaala jirka. Sanadka xaggee la geynaa? Ilaahay nabadaa nagu gaarsiiyey. Waa sanadaad daacad u tahay dantaada oo aad daba socoto oo wixii howlu soo baxaba dhexda kugu xirantaa, adoo faraxsan, adoo duceysanayo, adoo dulqaadanayo, adoo tartiib danahaaga daba soconayo. Marka Soomaalida waxay sheegtay waxbaa ka jiro degdegta oo kale, dadku way neerfisoobaan. Yes, qof nabar xanuun ku dhegan yahay, caafimaad Allaha siiyee, waa laga yaabaa inuu sugan waayo uu rabo isla markiiba pain relief ama xanuun baabi'iye. Laakiin jiraa lala tacaalaa haddii la dhaho, weliba si dabiiciya loola tacaalaa, howsha waa dheerta. Marka maxaa howshaas dheer soo afjaro, howl fududeeyo? Caafimaadka sidee dhaqsi loogu dareemaa? Qof walba qofka kale intuu ka duco badan yahay, ka qur-aan akhris badan yahay, waayo shifada koowaad waa qur-aanka, taag xigtana waa dabiici. Marka waxaa jirta cillado, Ilaahay idankiisa caafimaad Allaha keenee, dadku ay la liitaan oo qaarkood xataa aakhirka ay disable u noqdaan haddayna wax ka qabanin. Goori goor intay tahay disable ama calaamo, waxaa laga wadaa qofka markuu nusqaamo, xibintii markay nusqaamanto ka allamagan. Nusqaantaas ama disabilitygaasna waxay ku dhici kartaa qayb walba jirka, ama gudaha ama banaanka, ka allamagan, laakiin way dhacdaa. Xaggee arrinkaa ka bilowmaa? Xanuun, juucjuuc, Ilaahay baa naga og, iljini il insi Allaha naga haaya. Qaabka naloo qabanayo ama qaabka dadka loo qabto Ilaahay baa naga og. Laakiin dadku hadday gacanta isku haayaan, Ilaahayna talada saartaan, waa la faraagaan. Taas way Soomaali u tiri, "Lafihii la dhaqaalaysto ayaa raago." Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Waxaa idinka codsanaya intiina memberka ah, insha Allah markuu idiin soo gasho faahfaahinta articleka isha mariya, aqriya. Laga yaabay inaa u laba bogtaan, inaa sii jeclaataan, inaa sii fahantaan, inaa u xilataan, waayo wixii markaa fahantid biyo sacabadaada looga dhirgaaha la dhahaye, baa laga yaabaa inuu qofku u xisho. Waayo xilliga aad daryeelka doonanayso, fahmayso, gadanayso, bilaabayso, kaydsanayso, ku xisaabinayso wax noloshaada kamida, waa xilli adiga kuu khaasa. Aniga xilligan waa kuu adeegoyaa, sax, ama si guud ama si gaar. Laakiin adiga markaad howsha bilaabayso, yaa og? Ma beriyaa bilaabee? Ma howl kuu taalaa? Ma howl hadda kadib kugu cusubood baranaysaa? Ilaahay baa naga og, kasakowna adaa noo og. Soo dhawaada. Marka aniga waxaan just kuu faahfaahina uun ciladaha, qaabka looga hortago, qaabkay u yaalaan, tiradii ay ka bateen. Allaha naga badbaadiyo, ilii dhag Allaha naga dhigo, aamiin. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan idin dhahaa ha baqanina. Waxaa jirta gabdho badan ee hormoonka uu ka khasmay oo dhiigga caadada uu ku joogsaday ee xanuunaad ciidan ka batay ee u yimaadeen. Ha noqoto jir xanuun, ha noqoto isbeddelka quruxda iyo hanaanka, ha noqoto niyad jab, ha noqoto howlgab, fertility, caadadiyoonaba lahayn, dareenkii oo raacay, dhaldhaladii oo raacday, iyo pressure kale oo badan oo neerfaha ku yimid. Neerfahuna ma wada aha cagaha, inkastoo haddaan anigu hadda aan caga ka hadlayo daryeelka, laakiin jirka dhan oo quseetin ilaa iyo cirib. Marka maxaa ugu wacan? Waa pressureka haysta xilligii taranka, caado aan saani u imaaneynin fo dadka qaarkood say u dareemeen. Marka qofku markuu dareemayo naasa garaac ama naasa xanuun, qofku markuu dareemayo jilbaha oo garaacmayo ama waliilayo, kubka oo xanuunayo, baabacada cagaha, neerfaha wada xanuunayo, xanuunaadkaas tirada badan leh oo qaarkood xataa ay noqoto calool istaag, ku biyo shubto baabasiir, noqoto infectionka kaadihaynta iyo keliyaha iyo bladderka, hadhowna ay noqotay in xataa kaadidii controlka uu lumiyo.
Waxaasoo dhan caadaday hoos fadhiyaan. Qofka ay haysata cilada wuu la yaabaa. Tiro badanaa ciladuhu. Dadka qaarkood waxay ka dhaawacdaa indhaha iyo aragtida. Caadadoo joogsato, indhaha noqdo qalayl, indhaha noqdo daciif, dhagaha noqdo daciif. Dadka qaarkood in loo qayliyay rabaan. Dadna wuxuu kaga dhacaa jirkii oo nabad qabo, jas caadadii aa baaqatay, neerfaha besoo kaga dhacaa iyo pressureka, feelingka degdegtaa ku badan. Gabdhaha qaar sida uu u galo xataa guurkaa ka dumo, iyada iyo xaajiga islama keeni karaan. Mar kasta qayle iyo khilaafaa taagan. Haddii laguu sheego marka, caafimaadkaaga baro, hormoonkaaga baro, intounan liicin xataa sii baro. Ka Alla magan hadduu liico, Ilaaha nala garab galo, laakiin howshaa badan waayo. Markuu liico mararka qaar wuxuu ku badayaa confuse, xataa maslaxadaadaadan fahmi karin. Waad ka degdegaysaa nolosha dhan, waad ka degdegaysaa wax walba isla maantaa rabtaa, wax walba isla hadda. 10kii sano cimrigaagaa sanadaa la dhaha. 30 jir haddaa tahay, 3 sanaa kugu habboon. 40 haddaa tahay, 4 sanaa kugu habboon. Marka 4 sano oo dabiibkaaga isku roon aa noqoto meel laga rabay, haddaad rabta ka war inaad maalmo kooban wixiiba aad ku hagaajido, Ilaahay waa kugu sii karaa. Waana good idea inaad ku heshid, wayna fiicnaan leed, waaba cawo iyo ayaan in lagu helo. Marka horena kaba sii fiican inaan la wiiqin ama la kala daadan ama cillad dhimaanin. Laakiin hadday cilladii jirto, hadda degdeg daar laguma dhisaa la dhehee, maxaa talaa? Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysto waaye. Niyadda kheyr Allaha ka dhigay, kheyr u sheega. Soo dhawaada. Okay, waxaan ka hadlayaa cilladda markuu dhiigu baaqdo ku dhacda neerfaha. Neerf oo dhan, ama ha noqdo qeybta muscleska ama ha noqdo qeybta veinska. Muscleka waxaa laga wadaa murqaha ama xididada, amaba ha noqoto the systemkaaga oo dhan, xanuun waa u imaan karaa. Xibin ka xidid badan Ilaahay baa naga oga, riximka lama sheegin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u neerfo badan yahay riximka. Pressure markuu haystana cagahu ka garaaciya, cagaha gawdow gabdhaha qaar ka geliya. Meesha dadka qaarkoodna ay dhahaan cold shoulder aan dareema, ama garba xanuun aan dareema, ama hal garabaa ii daran. Dadka qaar ay dhahaan dhabarka, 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 aad ay dhabarka ugu liitaan, waayo neerfihii baa saa ugu firaashan. Dadka qaarna cagahay ku dhagaan, cagaha, cirbaha, cagaha, kubka, cagaha. Marka dadna way iska jiitamaan oo uma maleeyaan caadadaa joogsatay ama caadadaa qalqashay inay keenta dhibka. Da-dii oo soo roonaatay, jirkii oon mar walba la filtaraynin, waxbaa gabdhaha qaar isku qabtay. Marka hadday da-di kuu hiilinaynin ood 40+ tahay, dadka qaar cayilaa saaran ama weydaa saaran, nafaqa daraa oo dheer, hormone imbalance u dheer, noloshiyo nerves u dheer, isku roon lama aha. Dadka qaar markay fariimaha reebanayaan aad iyo aad iyo aad iyo aaday u cawdaan, ayagoo dhahayo dhakhtarka waa usii socdaa, waa kasoo socdaa leh, wax igu soo kordhaa maleh. Marka markaasoo kale lectureadan oo kale haddaa dhegaysatid, adna aa wax isku ogashahay, Allana kuu dhiibay waxaad iskula tacaasho, gacan waxaynan ahayn way ku adag tahaa la dhahay, then rajada way fiicnaa lahayd Ilaahay idankiisa. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qofba kuwa boqole kuu taliday. Maanta haddii wax lagugula taliyo ood diido, ood yasto, ood riixdo, dan goormaad adigu raadsana wixii kuu roon? Wax walboo lagugula taliyo, lagu yidhaha waxaan ila arag, talawaatii Ilaahay, waa wax kuu roon ama waa wax roonaan kara ama waa wax caafimaad lagu sheegay, waa inaa arki karto, fahmi karto. Haddana waxaaba soo galaba tusaalo, video ahaa, qoraal ahaa, linkigii oo ku dhufsoo ku dhaqaaqa ahaa, howl fududeyn waayo. Marka Dabiibi Dadaal waa howl fududeeye, laakiin sida loola tacaalayo jirka adiga ma ku quseeyaa? Waa wax ma ka fahmi kartaa? Ma u baahan tahay ama qurxintii aad wadaa ama caafimaadkii aad raadinaysaa iyo xalkii? Ilaahay baa naga oge. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, wixii dabiicina waa daawo. Goorkaad caafimaadka helaysidna Ilaahaa naga og, laakiin shifada koowaad waa Qur-aanka. Aamin, isku aqri, iljini il insi, Allahna mooti, aamiin. Waayo isha mararka qaarkood waxay keentaa ciladaha sida nabraha korka dhan baqbaqayo. Qofka wuxuu keeni karaa barar, hur, garaac iyo neerfaha oo ku wada hilaacayo, cilado badan, xataa cagajiid, caga culays lag 10 qofood inay korka kaa foosha camal. Soo dadka qaar markay Qur-aanka laasintaan, isku aqriyaan, fudayday dareemaan, caafimaaday dareemaan, firfircooniyay dareemaan, farxaday dareemaan. Meesha mararka qaarkoodna nafaqadiina ay wiiqday.
Hadhow markaad isla tacaashid oo daryeel badan samaysid, waa laga boodaa. Marka waxaa layidhi dadka waa bukoodaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Marka insha Allahu khayr, daacad ha loo noqdo. Wax allaala wixii caafimaadka u fiican oo la ammaanana fiiri. Maanta haddaa u baahan tahay, ku dhuftoo ku dhaqaaq. Haddaadan u baahnayna, waa qiyaasi kartaan malaynaa. Next time qof wax fahansanaa tahay, haddii cilado timaado, Ilaahay ma keenee, qof gacanta isku qaban karaa tahay insha Allah. Saasaan idinla jeclahay. Soo dhawaada. Okay, waxaan gelaynaa commonka insha Allah. Qof walba qofka kale horta inta uu ka adag yahay oo ka dhaga adag yahay, waxba ma aqaanse ugu hagaagayaan. Dhaga nuglow ha lagula talin karaayo, ducayso, isku day inaad wax aqrido. Waayo markaad wax aqrido, qaas ahaan wadamada qurbaha gabdhaha jooga shanta qaaradood, adeegyada qaar waxaa ku dul qoran wanaagii uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay. Markaa u bagto, cidna kama sugaysa ma isticmaalayo, ma ka dhacaa iyo isdabar naftaada ula xilo insha Allah. Soo dhawaada. Okay, arrinka ugu dhow tusaalaha in jirka uu xanuunsado hormoonka markuu qalqalo waxaa ka mid ah in lafaha iyo neerfaha dhaqaatiirtu ay fishaan inaad ka caban doonto. That's why ay u bixiyaan daawooyinka sida calciumka isla markii la arkay inaad madaxa menopause gelisay. Caadadoo kugu hakatay, dhiiggaaga wuxuu soo cabiraa ama dhiigga gabadha wuxuu soo cabiraa inay early menopause gashay. Okay, so da-day ku qiyaasaan 35 sano wixii ka dambeebo iyo in la dhalma dhigi karo ayay ka matalaan. So cunadiibaa iska qaldan, jirka wax badan oo qaldan oo maraa, xanaaqyada badan, dashaaskaa badan waayaha. So gabdhihii la sugayo 55 sano iyo wixii ka dambeeya inay dhalma dhigis jirka uu soo cabiro, sodomeeyada hadda la bursanaa, dhowr iyo 20 sano lasoo bursadaan arkay. Marka maalin walba dadka lala shaqeynaya qaarkood dhibaato aada u fara badan ay sheeganaan, da-dana weli waa u hiilinaysaa. So Allaha naga badbaadiyo. Marka neerfaha iyo lafaha, especially lafaha, inay burburaan waa laga fishaa dhiiga caadada hadduu habsaamo, xataa oona guurin laakiin habsaamo. So please taas ogaada. Okay, waxaa jirta dad ku nool meel kulul laakiin nafaqa dareeyey, howl bataaday, sida gabdhaha xooga furan oo kale, maasha Allah, ee howl badan isna islana tacaalin. Marka gabdhahaas oo kale xanuunaadka dhulka kulul wuu ku caawinaa dabcan, dhulka qaboobaa sii daran. Laakiin hadduu dhulka kulul yahay laakiin adiga aad gasacadaha garaacda, xanuunka weli waa la kulmay. So marka la qiyaaso, waxaa jirta gabdho dhul kulul igala soo hadlo, xanuunkana tabanayo, caadadii ku hakatay, jirkii oo xanuunayo. Waa same, waa un lagu kala duwan yahay. Jirka qaboobaa sii daran ama meelaha qabow dadka degan, laakiin yaa dhahay meelaha kulul dadka degan ayagana ma xanuunsadaan? Yaa dhahay? Marka taas ogaada. Arrinka supportkan tirada badan leh waa private. Hadday noqoto dhakhtarka ma ogi, ma naqaano, waxba ma aragno, ila meereyso waa. That means ayaga kaama bixin karaan waxa adiga kugu habboon haddaadan adigu iska bixin. So markaa dhakhtarka la joogto, markii la cabanayo kale, qofka dhakhtarka la joogo, dhakhtarka culamo kuu geyn maayo, qur-aan saar, gymna kaa bixin maa lacagta iyo active life inay noqotid, dharkii gymka iyo habeyntii iyo wixii iyo kuuma sameyn karo. Nafaqa xataa hadday noqoto dabiici iskuma kaadiduwaayo. Daryeelka qurxinta iyo hagaajinta iyo masaajka iyo wax walba loo isticmaalo dibu habeynta jirkana ma kaa bixinayo. Ayaga waxay ku how leeyihiin inay ku baaraan iyo wixii jira inay kuu sheegaan, kadibna adaa taqaani meesha ula boodboodaysid. Marka ha ka xanaaqinina dhakhtarka hadduu ila meereysa ka dhacdo, oo wax adiga lagaaga baahan inaa isku ogolaato, isku roonna ah u noqoto insha Allah. Haye, su-aashaanaan gelaynaa insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maamaha muddo dheeraan isla tacaalayay, 5-tii sano lasoo dhaafay dabiibka memberka ahaa. Alxamdulilah, hadda waa isku kay raacday. Hase yeeshee markaan dhakhtarkii u sheegay inuu hormoonkayga isi saxay, maba kugula talinayno ilmo qaadis ayay ileeyihiin. Ana IVF aan diyaar sanadkan u ahay, dhalinyarada tiimka da-da dahabka is diyaarinaysaanahay. Dhakhtarkii xaafadda wuxuu leeyahay uur qaadis kugulama talinayo maadaama aad soo weynaatay. Dhakhtarkii privatekan wuxuu leeyahay wax walba waa okay, just soo xaadir. Maxaa sameeyaa? Okay, hadda right now, maantadan idaacadaha haddaa fiiridaan qurbaha, qaas ahaan anigu Ingiriiskan joogaa, Ingiriiska Way la rabaan dumarku inay dhalaan, laakiin dadkoodii xaggee hadal u marinaan? Adigaa ka sokeeye. Waa laisla wada joogaa, luuqadda Englishkan ku wada hadleyna, sooma intii taqaana waddanka joogto. So dhal way rabaan, laakiin yaa waa dhasha la dhiiragelinayo? Waa dhashooda. Waa adigoo hadda Soomaaliya, Ilaahay kama dhigo, laakiin ajnabi badanaa joogo. Gabdhihii Soomaaliyeedaad dhashi la rabtaa, laakiin yaa af Soomaali ku hadlaayo ee ka firfircoon ee ordaayo, dhakhtar kasta taagan ee u maleeya ayaga in loo wacaayo? Ajnabigii. Adna waxaa rabtaa Soomaali inaad beerato oo dhulka biri kuu lahaadaan. See ilka lagu, see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan? Xisaabtan way rabaan, wayna bixiyaan supportka, laakiin waa gabdhahooda. Maadaama adiga geeska lagu gelinaa, afcadna lagu dhihi karin, idaacadahana aa ka maqasheen qaarkiin, tarana loo baahan yahay. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, waa raadi kartaa, laakiin sababta adi laguu diida waxay tahay age related, da-daa lagugu bursanaa iyo canuga dhalan doono inuunan ahayn canugooda. Hadda fiiri idaacadaha, please, idaacadaha fiiriya inta igu xiran, kheyr Allah il siiyo. America waxay sameynaysaa ajnabigii wayba tuuree, way uruurine, way tuuree, waddankoodii u celinay. Waxay rabaan inay tacbaan dadkooda Amerikaanka, Amerikaanka, Amerikaan kafac kafac ahaan jiray. Ayaga hadda ka taliya xataa Aqalka Cas qaarkood waa ajnabiyaa dhalay ama qaxootiyaa dhalay, way isku wareersan yihiin. Haddaa idaacadahooda fiirsid waa yaabe. Marka way rabaan, waa sida annaga hadda u rabna ilmaheena Soomaaliyeed, Allaha badiyo barakeeya, Allahana sahlo. Laakiin ajnabiga maxaa iga galay waaye? Like, wadankooda ha joogaano, xaggaas ha jiraan, ha ku bataano, I don't care waxay samayn doonaan. Dhibkooda un yaa maqlin waay sooma iyo meel halaagantay iyo dhibaato leh. Laakiin inay Soomaali adduunka dadka ugu badan ay noqdaan, farxadeenna waa. Allahna badiyona barakeeya. Marka saasa fahmaa, way rabaan, laakiin gabdhaheenii oo weli Ilaahay baa wax lehe tarmi karo horey looma wado. Marka adaa ku habboon inaa hore isku wadid una fahantid, kaagama xumi labadeeda shilin shilinka ee gooskayga aan isbaro. Okay, marka annagana Allaha nagu dhex xifdiyo. Gabdhaha loo wacaayo oo la leeyahay tarankoodaa la rabaa waa gabdhahooda. Okay, idaacadaha fiiriya, aaladda social media hadba meesha uga jirtiin fiiriya, gabdhahooda waay. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhiigga caadada oo joogsado neerfa xanuun waa leeyahay, qofkii wax ka qaban lahaa iyo qofkii iska dhaafi lahayba. Marka Allaha noo kaalmey, Allaha na xifdiyo, xanuun oo dhan Allaha naga hayo. Laakiin xanuun hadduu yimaado waa muhiim in wax laga qabto, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.